Nabaraa i gaaro mana doorni mana dhicin lacag baxaysa mooye.
Wareer kalamaanow, waddanku midow midow iyo isbahaysi uu ka bixi waaye. Midowga haweenka goobjoogayaasha ka ah doorashada waxay dhaheen: ma baraarugtiinoo wacyigu waydin baalmaraye, baqsan weelka doogteen haddaad biyo sugaydeene, waa baadi maandeq haddaan eebbahay bixine, boqonteeda kiijari rabay baylahda u tahaye.
Rooblow rooblow marumba marumba lees wada raacye marumba marumba ya dheegi jari.
Waree dhacaya kollay taba af laba daan lahan hadalka daynayne, doorashadii in laga daalay baa dalakan mooddaa.
Warnimaya war ma haysiine, midowgii musharaxiinta war culusaa ka soo baxay, waana qaadiceen doorashada haddeer socotee golaha shacabka.
Iska dhah waayana.
Haddaanan anigu ku jirin socomaysa miyaa ka yeertay?
Taalada Daljirka Daahsoon bannaanbaxa laisugu yimaado miyay dhaheen?
War darajo aadmi rabaayo durba waa isqabsadaaye, doorasho ma ahan sidaan iyo naga daaye, waxaan horta qaar ma ku dooday.
Warwarka waa iga dhex gasheene, midowga musharaxiintu waxay dhaheen waxaa hadda socda doorasho laguma tilmaami karo, waana boob cadoon geed loogu soo gamban. Waxay kaloo sheegeen inaysan jirin ergela diiwaan geliyo doorashada ka qayb qaadatay, waxayna ku sii dareen wax socda maadaama ay boob yihiin ma ogolin mana ogolaan doonno.
Midowga musharaxiintu waxay kaloo ay dhaheen sida hadda wax loo wada haddii aan la joojin, cawaaqibka ka dhasha madaxda dowladda federaalka ayaa dusha u ridan doonta.
Warnimiyow nimankan midow musharaxiinta oo hadalahay ma dhagansina doogi ahow lafta gareen oo haay doorasho lugobada jiri, waana walaala khiyaano jiri, waana walaala booba jiri, nimantaga gayliyaayan inti muraayo gaadadan doorashadii oo gobada jiraan haddaa wadeen eri.
Aryaadhaha midowga musharaxiintu warkay dhaheen si rayso un lama socotiina, waxaa kalooy dhaheen waxaan wada tashi la yeelahaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan si loo samata bixiyo dalka loona badbaadiyo.
Geeli badbaado qaran wareegshay lamaada bilaawday.
War badbaado qarantuu hadday imaato maasalaada waa ogtiinoo Galmudug oo ku maqan yahay. Geelii badbaado qaran yaa aruuri doono? War badbaado qaran bahashu waa dhaafto, badbaado nafeed bay maraysaaye. Nin musharax ahaa ilaa iyo markii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii wuxuu yidhi: nabaraa i gaaro mana doorni mana dhicin lacag baxaysa mooye.
Warnimay ahow, muranka badan intii iska dhaaftiin, xafiiska ra'iisul wasaare Rooble wuu iska fogeeyey eedda doorashooyinka. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Macalimowna wuxuu yidhi wixii cabasho ah ee doorashada laga qabo habraacyo loo maro iyo guddiyo loo gudbiyaa jira. Ra'iisul wasaaruhuna ma ahan garsoore faranbila taagan oo kiis walba laga doonayo inuu xal ka gaaro.
Hayehe, ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabna, ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabna.
Abdulla wowti ad eri jarti hayehe yaan beddelay.
Warar kalemaanoo siyaasiyiin ma ihidiine, xaaladda Geeska Afrika waayahan waa qasan tahay. Etoobiya waatan dagaala ka socdaan, Jabuutina dhaqaalihii dhulka galaa la yidhi sida laga warqabo. Doorashada Soomaaliya wareersanna waa tan laysku afgaran laayahay. Madaxweyne Farmaajona uu maalin dhaweed u safray dalka Qatar, haddana waxaa isna Qatar u safrayoo Farmaajo ugu daba tagaa la yidhi madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan idin weydiinayaa, talow Farmaajo iyo Geelle Dooxa ma ku kulmi doonaan?
Warnimiyow Qadar lamba markoo siyaasiyiintan wada dhuumado hayaana hisaab hira kasuubiyo hayta mise saabu suban hata dhiibo hayta.
Warnimada waxaa la yidhi Qadar inay wax lagu qoonsadiya qalad samaynayso, qarannimadii Soomaalidana dhab u qiyaamayso, qalalaasaheenniyo dhibkana qarash ku dhiibayso, iyo qasad ka daacada inay teen u qabanayso, qasnadaha lacagtay ka bixin lagana soo qaato, wax qaxooti lagu deeqay iyo quudin ma ahayne, qofkii tood hayay doonayaan inay khaliifaan.
Aryaadhaha xaad isu xiijihaysin, ma waan hadda ka hor la dhihin qadaar daadkay qaamaajihe mana qaabato howl qurxoon, qadar dadkay qaamaajihe mana qaabato howl qurxoon.
Ar Abdulo adiiba nafta dhagi hirina ma dheegne. Qofba waa markiise kharash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Aryaadhaha kalemaanay arrimaha Soomaaliya iyo doorasho weligii waa ku mashquulsanaa jirteene. Baraadarkii weylaa Daktar Abi Axmed Xaaji Cali waaga waa mintidayaa. Maanta u dambaysana asaga iyo ciidanka uu hogaaminaya waxaa la sheegay inay TPLF ka Qabsadeen buurta Gasheena. Dhanka kale, afhayeen u hadlay TPLF-na waxa uu yidhi: waa bedeli doonaa tabaha dagaalka aan ku wadno hadda. TPLF-na waxay sidoo kale beesha caalamka u gudbisay inay diyaar u yihiin wadahadal, balse duqaymo diyaaradeed oon kala joogsi lahayn shacabkooda lagu laynaayo.
Warnimayahow, nin ka tirsanay saraakiishii TPLF oo hadlay wuxuu yidhi: Abiy Axmed waa arday TPLF ah, wuuna yaqaanaa sidaan u dagaalanno. Sidaas awgeed jabhadda hadda waa inay wax ka beddeshaa qaabkay u dagaalamayso.
War waxaa la yidhi afka hadalka laga sheegayaa la isku eedaaye, Abiy iyo annagu iyo wallo ehela maahayn.
Guda wariya baraawarka Geeska Afrika isdhexgalka iyo araasa unama noo mid eh.
Warnimayahow, 120-kii milyan oo ku nooleed Itoobiya Abiy Axmed ma kala yareeyey?
Kollay erigii weergalo lama eka intiisii.
War brother, Abiy Axmed ma Faarax Macalin Dawaarihi ula tashaday?
War anigu Soomaalida waxaan la yaabay, Etoobiyaa gubanaysa, Tigree baa la gumaaday, Amxaaraa gurmanaysa, Abiy baa gelbinaaya. Maxaa iiga gadhiish ah? Geelayga maan ka ilaashto.
War kalemaanay adinkoon waxba isdaalin, sheekadu waxay maraysaa: anigaa dastuurkiyo dawladnimada dhalayo, docdii aan u jeedshaan laga duwi karayno, kacaandiid iswaalo shisheeyuhu dirsada iyo mid aan garandantiiso dibu socda mooye, daadeheeyihii iyo aniga iyo duqii hore door inoo dhexeeyo la diiwaan gelsaan jirin, shacabkuna dubaaq iyo dareenkaygu sow qabo waa la dhacay dadaalkiyo xaysu doojintaydo. Waa iyagii doraad galab markaan ruunka soo degay farxad iyo damaashaad iigu tumay durbaankee, ninka igu diraayow iga maqal digniinto, aar jacayl dardare iyo gool lama danqaabee, duufaannadaydiyo intaan daadka kula tegin dabro hadalladaadoo dartay howlla waa mudan.
Warnimiyaw misaar madi mooradeelka ooda mooralaaye oodasa dheeray khilaafkii Puntland ee Boosaaso ka jiri may war ee ka haytan.
Waxaala Boosaaso waxaa la yidhi ciidamadii ugu badnaayoo madaxweyne Deni ka amar qaataa tegey, dhufaysyadii labada ciidan isugu jireenna waa la sii kordhiyaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa taliska ciidanka Maraykanka ee Africom inay madaxweyne Deni ka dalbadeen inuu ka laabto xilka qaadistii taliyaha BS-ta.
War kalemaanay siyaasad iyo buuq iyo dagaal inta ka baxdiin, buug la yaab lahaa soo baxee dhegaysta idiin sheege.
Qisadii alfuleel waleela ka qorana.
War buugga aad sheegayso doorasho aan dhammaanayn miyaa ciwaan looga dhigay?
Warnimayow, anigu waxaan u malaynayaa waxaa sababaya coronavirus inuu ka sheekay doono.
War khilaafka iyo dowladnimo xumada Afrika miyuu ka sheekaynayaa?
Soomaaliya ay kagooma moodale ama ka qoranta.
War dad waalna tihiin, warna ma sugtiine. Buuggaanu adduunka aad looga xiisaynayo waxa ciwaan looga dhigay wax walba oo raggu ka og yihiin dumarka, waxuuna ka kooban yahay 100 beg. Suuqyada adduunkana aadaa loo kala gadaha haa la yidhi, balse arrinta layaabka lahu waxay tahay markii gudihiisa la galo bog wax ku qoran yihiinba lama arko.
Yaah, war tolow buuggaas yaa qoray? Ma siyaasi xildoona?
Warnimayo, buuggiina ma aqaana, sheeko xiisa lahaan idin hayaa. Waxaa la yidhi macallin baa wuxuu arday weydiiyey: waxaad sheegtaan caasimadda adduunka ugu fog. Arday baa gacanta taagay, markaasuu ku jawaabay: macallin, waa Qudus. Macallinkii baa wuxuu yidhi: sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi: 70 sano ayaa la leeyahay Qudus waa la tegayaa waana la xuraynayaa, welina waa la gaari laayahay. Arday kalea soo boodayo wuxuu yidhi: taa waxaa kaloo ka daran magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbada Dhexe oo ilaa waagaan yaraa la dhahayey waa la xuraynayaa. Arday kale gacanta taagoo wuxuu yidhi: anna macallin waxaan hayaa wax kaloo ilaa hadda la gaari laayahay, sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi: waa doorashada Soomaaliya.
War Cabdikuusa, waxaad xaad ugu daalaysaa ma waadan maqal? Doorashaan dhammaanba dhexda nooga maraano, tii horaana dhaawacday, tanna nooga sii daran.
War Cabdullow, taasi waxaa dhinac taal nabaraa i gaaro mana doorni mana dhicin lacag baxaysa mooye.
Guuro ooyow oriyo aman dheere edyay dhiibidi.
Warnimayahu, beesha caalamku doorashadan lagu wareeray maxay ka tiri?
Ar aan helyeeda bansiinka shiboo hayta.
War Qaradumis horaa wuxuu yidhi: madax madaxi loo yahaan madax sii ahaanayn.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how mas-uul taalaaxuun meel kaastow ka muuqdo waa lagu murma, ka muuqdo waa lagu murma, ka muuqdo waa lagu murma.